رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي ومحمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كتاب آداب الطعام، aadaabta cuntada loo cuno ayuu kitaab u yahay. Baabu tasmiya fii awalihi waalxamdu fii aakhirihi. Bismi illaahi in la dhaho cuntada marka la bilaabayo awalkeeda, iyo marka alxamdu la dhaho in alxamdu la dhaho marka la gebagabeeyo ama ay markaa dhammaato. Can Cumar bni Abi Salama radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: sami illaah, Ilaahay magacow, bismi illaahi dheh markaad wax cunayso, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika, gaarkaagana ka cun. Aadaabta tacaamkana ka mid ah, kow markaad cunayso bismillaah dheh. Waxaad ku cunaysaa gacanta midigta ah, waxaad ka cunaysaa agagaarkaaga. Saddexdaa waa saddex aadaab oo muhiim ah, ummadduna ay ka tagaan inta badan. Bisinka waa la iloobaa inta badan. Bidixdaa lagu cunaa. Ta labaad, qofkana saxankaa gacantiisa ku wareegtaa. Weliba canugan wuxuu yidhi: ghulaam baan ahaa, canug yaroo guriga nebiga ku nool, gacantaydu waxay ku wareegi jirtay saxanka gudihiisa. Markaa kadib buu rasuulku ii dhahay: yaa ghulaam, samillaah, yarow bismillaahi dheh markaad wax cunayso, gacanta midigtana ku cun, gaarkaagana ka cun, geeskaaga ka cunaysaa. Waa marka dadku ay badan yihiin, keliga aqataa dib kuma sugnaa la yidhaahdaa. Ta kale, marka gaarkaaga ka cun la leeyahay waa marka tacaamka ama raashinku hal nooc yahay, hal nooc haddii uu yahay. Laakiin waxaad u baahnayd hadday dhinacaaga aalin, qofka kale dhinaciisa ay yaaleen bardhadii oo kale, basbaaskii oo kale, dhinacaasay yaalaan, inaad soo qaadata dhib kuma sugnaa. Saasay aktar fuqaha tilmaamayaan. Laakiin markuu hal nooc yahay, maxaa dhinac kale ka aadaysaa? Hadduu raashinku kala jaad yahay, kala nooc yahay, anwaac fara badan yahay, wixii adiga aad rabtayna qofka kale xaggiisu yaallo waad ka soo qaadan kartaa. Oo wuxuu tilmaamayaa hadda ka hor xadiid baa wuxuu leeyahay nin khayaad ah oo dawaarla ah yaa nebiga martiqaaday sala allahu calay wasalam. Raashinkii uu u sameeyey bocor baa ku jiray. Bocorka aad baan u necmaabuu dhaha ninkaa saxaabiga raacay nebiga. Markii dambe aan arkayo bocorka ka raacraacayo, ka soo qaqabsanaya saxanka geesihiisa, meeshaasuu ka soo qabsanaya, xagguu ka soo qabsanaya. Maalintaa wixii ka dambeeyey bocor saan u jeclaaday Ilaah waa og buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa bacdamaa geesaha nebiga uu ka qaadqaadanayay yay fuqahadu tilmaamayaan dhib markaa kuma sugnaa haddii geeska kale markaa la tago, haddii raashin adiga aad leedahay ama aad u baahan tahay dhinac kale markaa uu yaalo. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa akala, hadduu cunahayo ama uu cuno, axadukum midkiin, falyadkur isma Allah, Ilaahay magaciisa ha xuso, tacaalaa sarreeye. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, an yadkura isma Allah, inuu isimka Ilaahay tacaalaa se magacaabo, fii awwalihi, bilowgiisa, raashinka bilowgiisa haddii uu bismillaahi ku dhihi waayo, falyaqul, ha dhaho, bismillaahi awalahu wa aakhirahu. Cuntadii bismillaahi baad hilmaantay, waad wadaa, waad wadaa, markii dambaad soo xasuusatay, waxaad leedahay bismillaahi awalahu wa aakhirahu. Saasuu qofku markaa leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi Wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Jaabir qaala samictu rasuula Allahi yaquul idaa dakhala, haddii uu galo, alrajulu ninka, beytahu gurigiisa, oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xusa, tacaala amarkiisa sarreeye, cinda dukhuulihi soo gelitaankiisa, wa cinda tacaamihi cunto cunitaankiisa, hadduu Ilaahay ku xuso markuu soo gelayo bismillaahi yidhaahdo, bismillaahi yidhaahdo, qaala ashaytaanu liasxaabihi, shaytaanka asxaabtiisa wuxuu ku leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa'a, meel la jiifta male, cashana malaha, iska laabta. Nin bismillaahi meel wax kastuu samaynaya bismillaahi dhahaya yaan qoorta u galnay, wuu noo diiday, cuntana ma helayno, meelaan jiifana markaa heli mayno. Wa idaa dakhala, hadduu axadku soo galo, falam yadkur uusan xusin Allaha tacaalaa, Ilaaha sarreeya, cinda dukhuulihi markuu gurigiisa gelayo, qaala ashaytaanu, shaytaanku wuxuu odhanayaa: adraktum almabiita, makaano bari waa haleesheen. Alla ninkan gurigiisa bismillaahi kuma gelin, waad seexan karnaa. Wa idaa lam yadkur illaha tacaala, hadduusan Ilaahay ku xusin, cinda tacaamihi cuntadiisa markuu cunayaa, qaala shaytaanku wuxuu leeyahay: warkaalaya, adraktum almabiita waalcashaa'a, casho iyo jiifba waa haysanaa maanta, waad haleesheen jiif iyo casho. Rawaahu Muslim. Shaydaanka waxaa cuntada iyo guriga looga xaaraantinimayn karaa Ilaahay magaciisa oo la xuso. In badan oo ka mid ah waa iska soo galnaa, qaylaaba lagu soo galaaba, cuntadii qaylaa lagu cuna, muran aan dhammaanin, hadal aan dhammaanin. Goormay Ilaah la xusaa subxaana wa tacaala? Goormay qofka Ilaahay xusaya? Wakhti uu xusa ma laha. Sababtu waxay tahay wakhti uu Ilaahay xuso ma aha. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanku qofku wuxuu uga xijaabaa dikrigiisa, wuxuu uga xijaabaa markuu Ilaahay xuso, wuxuu uga xijaabaa mar allaala markuu khayrka iyo wanaagga ku dhex jiro. Laakiin haddii qofku mar walbo Ilaahay uu xusi waayo oo Rabbi subxaana wa tacaala la waayo, wanaag uu yeelanaya malaha. Shaydaankuna in badan oo ka mid ah ayuu cuntada la cunayaa, mabiidkana la isticmaalaya. Wa can Xudayfata qaal: kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi, idaa xadarnaa markaan xaadirno maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sal allahu calayh wasalam, tacaaman wax cunitaan cunto aan la xaadirno, lam nadac ma dhigi jirin aydiinaa gacmaheena oo gacanta ma gelin jirin xeerada, xataa yabda'a rasuuluullaahi, ilaa rasuulka uu bilaabo, fayadaca yadahu, gacantiisa uu geliyo. Wa innaa annagu xadarnaa macahu, maalin baan la xaadirnay, wa innaa annagu xadarnaa waan la xaadirnay macahu micigiisa maratan mar tacaama raashin, fa jaa'at jaariyatun, gabar baa timid, ka'annahaa waxaad moodaa tudfacu la soo gamay, siday u orgaysa wax la soo gamay, litadaca yadahaa, say gacanteeda u gelisa, fi tacaami cuntada. Fa akhadahaa rasuuluullah, rasuulkaa qabtay, biyadiha gacanteeda. Waa jaariya, waa gabar yar, sidaa darteed waa jaariyad, waa gabar yar, saa darteed bay ciyaalkeena kaba aragtay marka la soo dhig gacanteeda iska geliyaan, bidixdii afka la aadaan, bismillaahi ayagoonan dhihin, gacantuu ka qabtay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Uma jaa'a, kadibna waxaa yimid acraabiyun reer baadiye, ka'annamaa yudfacu in la soo gamay baad moodaa asagana. Fa akhada biyadihi, gacantiisuu rasuulku qabtay. Faqaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, yastaxillu wuxuu ku xalaalaystaa altacaama raashinka anlaa yudkar ismu ullaahi tacaala, inaan Ilaahay magaciisa lagu xusin. Bismillaahi haddii la dhihi waayo xalaal buu yahay oo wuu ku xalaalaystaa caleyhi korkiisa. Wainahu jaa'a waa yimid, wainahu jaa'a bi haadihi aljaariya, gabadhan buu la yimid, liyastaxilla bihaa inuu ku xalaalaysto oo cuntadan intay bilowdo bismillaahi ayadoonan dhin afka gashato saa inay ku xalaalaysato uu ku xalaalaystaba. Fa akhadtu biyadihaa, gacanteedaan qabtay buu dhahay nebiga. Fa jaa'a bi hada alacraabiyu, reer baadiyahan baa yimidoo shaydaankii uu la yimid, liyastaxilla bihi inuu ku banaysto haddana. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay. Nebigii baadiyihii iyo jaariyadii gabadhii yarayd labadooda gacmoodba Gacanta nebigay ku jirtaa. Waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhartay buu dhahay nebiga, inna yadahu shaydaanka gacantiisa fii yadii gacantayday ku jirtaa, maca yadayhimaa labadooda gacmood micigeeda, jaryadda iyo horbaadiyaha iyo shaydaankaba saddexdooda gacmood anaa ayadoo dhahay nebiga. Uma dakara sma Allahi tacaala, Ilaahay buu xusay, wa akala, markaasuu cunay. Bismi illaahi buu dhahay, wuu cunay, kadibna waa la cunay. Rawaahu Muslim. Wa can Umayata bin Makhshiy Assaxaabi radia allahu canhu qaala kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ahaa maalin jaalisan mid fadhiya, wa rajulu ninkanna ya'kulu wuu cunahay, falam yusami Allah, Ilaahay muusan magacaabin, falam yusami Allah xataa lam yabqa, ilaa aysan ka harin min tacaamihi cuntadiisa luqmatun hal qaadasho. Bismi illaahi madhima cunayaa maanta dhan, rasuulkana wuu fadhiyaa, waa cunaa, wuxuu cunaa, hal qaadasho markay hartay, falamaa rafacahaa, markuu luqmadii kor ugu qaaday ilaa fiihi afkiisa, yaa qaala wuxuu yidhi bismi illaahi aakhirahu, waa inta ugu dambaysa xusuustay. Markaasuu yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Fadaxika annabiyu, nabigaa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi maa zaala ashaytaanu, shaytaanku kama zuulin, ya'kulu macahu, inuu la cunaayo maantao dhan shaydaan baa la cunaayay. Falamaa dakara, markuu xusay isma Allah, Ilaahay magaciisa oo bismillaahi uu maqlay, istiqaa'a, wuxuu soo matagay ee uu soo hunqaacay shaytaankii maa fii batnihi, wixii calooshiisa galay. Wuxuu bismillaahi ka necb yahay malaha. Bismillaahi markuu maqlay wuu ismatajiyey, wax allaala wixii calooshiisa ku jiray yuu soo hunqaacay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Wa can Caishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu ullaahi, wuxuu ahaa sal alla calayh wasalam, ya'kulu mid cuna tacaaman cunto fii sittatin, lix bay ahaayeen oo min asxaabi asxaabtiisa ka mid ah, waa wixii lix lagu cuni jiray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calay wasalam amaa inahu asagu low sammaa, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, lakafaakum, way idinku filnaan lahayd. Waxaan keligiisa uu cunay lixdiiba waa cuni lahaydeen. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Umaamata ana nabiy sal alla ly slam kaana idaa rafaca maa'idatahu, markuu cuntadiisa ka kor noqdo, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, kafiiran tayiban mubaarakan fiihi, mahad fara badan oo tayib ah oo baraka leh, gayr makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqniin canhu rabbuna. Saasuu markaa dhihi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahadi u sugnaatay, mahad fara badan oo tiib ahoo barakaysan, mid laga kaaftoomo waayo Ilaahay lagama kaaftoomo, macnaha mid laga kaaftoomo keyrkii mid laga tegi karoo la sagootiyaa ma aha, walaa mustaqniyan canhu, mid laga kaaftoomi kara ma aha xaggiisa rabbunaa rabbigeen. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Mucaadi bni Anas qaala qaala rasuulku wuxu uhi man akala tacaaman, qofkii cunto cuna oo faqaala dhaha alxamdu lilaahi aladii atcamanii, Ilaahay baa mahad iskale iquudiyey haadaa midka, warasaqaniihi igu arsuqay min gayri xawlin tab la'aan minii xaggayga ah iyo walaa quwatin xoog la'aan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi, wixii tegay ee dembigiisa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu laa yaciibu atacaamu istixbaabu madxihi, cunto inaan la caayin ayuu baab u yahay, iyo inay istixbaab iyo sunno tahay in raashinka la ammaano. Laa yaciibu, la ceebeyn maayo, altacaama raashinka. Maxaa waaye cuntadan cusbada laga bedi? Maxaa waaye cuntada naagala kugu dhacday? Cuntada maxay tahay? War isaan Allah kaa dhigay, maxaa cusub? Jikaa laguu galay, dab baa laguu shiday, digsi baa laguu saaray, saliid baa gabadhii ku daadatay, basashii baa sanka ka gashay. Wixii laguu soo dhigay meeshaad ku shukrin lahayd oo dhihi lahayd kheyr Allah ku siiyo, yaad cay iyo aflagaaka kala hortegaysaa. Cuntadii markaad cayso waxay la mid tahay adigoo ayada caayay, waayo qofkan baa sameeyey. Qofku wuxuu sameeyey haddaad caysana, qofkaa shaarkiisa caysa adaad asaa caysay. Marka saadad cuntada yaan la ceebaynin, yaana la caayin. Weliba waxaa fiican in aad loo ammaano. Maashaa Allah, yaa kariyey, alla gacanta Ilaahay khayr Allah kaa siiye, maashaa Allah, kanoo kale weligay ma cunin. In la madxiyo cuntada, aad loo ammaano. Laakiin raggana saa uma naqaana arrinta. Aw can Abi Hurayra qaala maa caaba Ma uusan ceebeen rasuuluullahi sal alla alay wasalam tacaaman raashin qatun weligii. In ishtahaahu hadduu la dhacona akaluu cuni jiray, hadduu nacana taraka wuu isaga tegi jiray, bas waayuu dhihi jiray rasuulka sal alla calayh wasalam. Waayo rasuulka weligii tacaam ma caynin, cunto ma caynin. Hadduu ishtahaysto ee uu jeclaysto ee uu rabana waa cunayaa, haddii kale ee uu karahsadana tarakahu oo uu ka tegi jiray. Muttafaqun calayhi. Asoon iyo gabadhina caynin samaysay iyo qaadimadii cuntadiina wax ka sheegin. Muttafaqun calayh. Laakiin dhibkana haysta maanta wuxuu yahay waa inaan cunno un oo gabdhaheeni haddaad ka tagtay ay meel kalaa soo marta waa ku ogaadano, marka hore maa sheegtid, marka hore maxaa jid ii geli, marka hore maxaa macnaha dagaal iyo qayle iyo rafaad, taana meel bay noo taalaa. Wa in karihahu, ayaduna xiladaasay leeyihiin, wa in karihahu tarakahu, wuu isaga tegi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabir ana nabiy sal alla alay wasalam sa'ala, wuxuu weydiistay ahlahu ehelkiisa aludma. Udma muufad haysataa, waxaa lagu cuna goosaar soo maaha, beriis qalaylka duruta goosaar baa lagu shubaa iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Saa darteed udumka waxaa la yidhaahdaa waa goosaarta ayuu nebigu weydiiye. Wuxuu yidhi war cuntaan haystaa goosaar isii. Faqaaluu waxay dhaheen maa cindanaa ilaa khal. Khal mee wax kala mahayn. Khal waa taqaanaa, waa bahalkan ee dhannaanka ah ee aan salaatada iyo waxyaabaha kale iyo sandooshka marka la sameeyo lagu shushubta iyo kaasaa khal la yidhaahdaa. Fadacaa bihi, wuu u yeertay rasuulka, war khalka xataa isiiyuu yidhi. Fa jacala wuxuu gudagalay ya'kulu inuu ku cunaayo. Wixii marka uu haystay rasuulku khal ayuu uga dhigay goosaar. Wayaquul uuna leeyahay nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu. Rawaahu Muslim. Cajaa'ib. Goosa waxaa u fiican khal, goosa waxaa u nicmo badan khal. Khal xaggee ka fiican yahay walaalayaal? Laakiin nabigu wuu ammaanayaa sal alla calay wasalam, ma ceebaynaayo, dhihi maayo waxaan wax lagu cuna miya, waxaad na siiseen maxaa waa, dhihi maayo. Sidaa darteed waa akhlaaq iyo aadaab iyo inuu rasuulku sal alla calay wasalam weligii cunto ceebaynin, caayin. Hadduu ishtihaystana waa cunaa, hadduu istishahaynin uu jeclaysan waaye ay u bixi weysana wuu isaga tegayaa, balse waa ammaanayaa. Fiiri, udm iyo goosaar waxaa u nicmo badan oo u fiican khal ayuu rasuulku leeyahay. Baabu maa yaquul, wuxuu dhihi lahaa qofka man xadara aطacaam wa huwa saa'im idaa lam yuftir. Haddii cunto laguu keeno aadna sooman tahay oo aadan rabin inaad afurto, maxaad dhahaysaa? Maxaad dhihi lahaa ama muxuu dhihi lahaa qofka? Can Abi Hurayra qaala qaala rasuuluullaahi idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero, falyujib, ha ajiibo. Casuumad baa warqadii xafladda lagu galay, waa inaad ajiibtaa. Taleefon baa laguu soo diray, walaalay kaale, amuur baan qabnaa, noo imo imo, waa inaad tagtaa. Qofku mar allaala marka walaalkii u yeero waa inuu ajiibaa. Fa in kaana saa'iman, hadduu yahay nin sooman, falyusalli, ha u soo duceeyo, u duceey. Wa in kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha soo quuto. Labadaa mid waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, macnaa falyusalli falyadcu, ha u soo duceeyo waaye, wa macnaa falyatcamna falya'kul, ha cuno waaye. Xataa haddaad soomantahay u tag qofkii, u tag qofka kuu wacay, waa inaad ajiibtaa. Laba aday kaa falantaa. Waxaa kaa falantay inaad soonka intaad iska furto cuntada cunto. Waayo waxaad ogaataan walaalayaal, soonka sunnada ah qofka sooman asaa isxukuma. Waad jebin kartaa adoo soon Isniin ama Khamiis ama soon sunnaa sooman, yaa waxaa ku soo kor dhacday meel alaab alaab ay jirto, malaay la dubay iyo hilib la dubay iyo bariis baasta alforno, wax noocaas oo kale ah. Waxaan laga tegi karin wax noocaas oo kale ah. Alla ilaahi maxaa kula gudboon baad istiri, soonka waa lagu ogolyahay. Qofka tatawuca sooman ee sunnada sooman asagaa amiir u ah nafsadiisa. Haddaad doonto waad afuri kartaa, haddaad doonto soonkaagaad wadan kartaa. Waxaa kaloo jirta walaalayaal, haddii qofka maalin ama habeen waynoo imaan doontaa uu soon xirto, macnaha uusan soon xiranin oo soon sunno uu yahay, subaxiina uu waabariisto, quraacduu waayey, soon wuu xiran karaa ilaa zawaalka. Laakiin waada quraac waxba afka saarin, laakiin xabad timir adoo cuntay ama buskud cuntay iyo wax noocaasoo kale kuma jiro, afkaagii baad qabtaa. Duhurka inta ka horaysa Waad xiran kartaa soonka sunnada laga hadlayaa, maa soonka waajibka. Waajibka in habeenkii la niyeysto lana xirto. Amaa soonka sunnada qofku wuxuu xiran karaa ilaa laga gaaro zawaalka wixii ka horeeya, waa hadduusan wax cunin. Haddii soon uu ku waabariistana asagoo sooman kadibna uu arko quraac iyo wax fiicfiican, xataa haddii uu rabo waa iska furi karaa, wax dembina markaa kuma jiro. Marka ha u soo duceeyo hadduu sooman yahay, hadduu afuran yahay ama uu afuro markaana waxaa la leeyahay ha cuno. Baabu maa yaquuluhu man duciya ilaa tacaam oo fattabicahu gayruhu. Wuxuu dhihi lahaa qofka inta tacaam loogu waco qof kale uu raaco. Kaali soo bax baa lagu yiri, ii imow, gabar baa ku casuumtay ama habaryartaa dhashay ama gabadhii walaasha ahayd ama saaxiibadda ama wiilka saaxiibkii baa casuumay, keligii baa loogu talagalay soo maaha, qof kalaa soo raacay, maxaa la samaynaya? Qof kalaa soo raacay maxaa la samaynayaa? Hadda kor waa idiin tilmaamay, khaasatan dadkiina meelahan bannaanka ee burtukaalka iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo bartay ee waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxaa inta badan ay isticmaalaan oo ay ku socdaan wax la yidhaahdo waa in qofka loo sheego, waa in qofka saa la dhaho, waa in qofka taleefon loo diro, waa in qofka aan laga kortegin iyo waxyaaba markaa lamid ah. Waxaana wada naqaano qofku mar allaala markuu noo yimaado 3, 4, 5 markii la yahay, 5 xabo rooti, nuskiila baastaa, gacantaa la gashana, ilaahna uu barakayna subxaana wa tacaala. Hadda waxaa lagu leeyahay garaamahaagaa lagugu dari lahaaye, maxaa noogu tiri, maxaa taleefon usoo diri weysay? Qofkii asagana ma xanaaqa, waad isbarateenba. Qofkii yimid haddaan shilin la siinin, haddaan waxba la siinin, ma xanaaqaayo asagana. Waxaad nooga fiicantihiin taasaa ka mid ah, ma caroonayo. Sababta waxay tahay waaba laisbartayba, idinkana waad barateen kii imaanaayey. Anaga laakiin markaan qofka u tagno wax la siin waayo waa loo caroonaya. Waxyaabahan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala muslimka ah iyo muslimiinta dhammaantoodba wax allaala waxa yar waa dad wadaaga. Dacaam hal qof loogu talagalay labuu qaadaya, afar dacaamka loogu talagalay 8 baa cuni kartaa. Markaasaa sabaarada lagu shubaa oo qashin qubka lagu daadina oo bacda lagu daadina. Taana waxyaabo wanaagsan markaa ma aha, laakiin way iska fiican tahay qofku inuu kusii ogaado imise qofood ayaa imaanaysa. Marka taasaa markaa laga hadlayaa. Hadda adi keligaabaa lagu wacay, gabadhii guriga joogtaa ku raacday ama wiilkii jidka kaasii raacay, wixii la samayn lahaa. Can Abi Mascuud Albadri qaala wuxuu uri daca rajul annabiy, nin baa nebiga u wacay. Muxuu ugu wacay? Liطacaamin sanaca, martiqaad waaye, waa raashin ugu sameeyey lahu asaga. Khaamisa khamsatin, shan asoo shaneeya, macnaha shan qofood oo nebigu shan ku ah ayaa la dhahay imaada zab baa jirtee. Ninka meequu uu codsaday? Shan uu nebigu shan ku yahay. Nin kalaa soo raacay. Ninkii kale markuu soo raacay, falamaa balaga albaaba, albaabka markii uu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi annabiy sala allahu calayh wasalam, ninkii guriga lahaa buu u yeeray, inna haadaa midkani tabicanaa, waana soo raacay. Dadkii la wacay kuma jiro. Zabta dadkii loogu talagalay, zabta dadkii loogu talagalay kuma jiro. Wuuna soo raaco, wuuna soo raacay. Fa in shi'ta, haddii aad doonto, an ta'dana lahu, inaad u idintana, waa kaasaa uu soo gelaya. Wa in shi'ta, haddaad doonto inuu laabtana, rajac uu noqonayaa. Xoog ma jiro, xoog ma jiro. Waa inaad ogaataa, waa inaad la socotaa raashinka aad haysa haddaad ugu talagashay inuu nala soo galo ee uu waa kaasaa ninkii meeshuu taagan yahay. Haddii aad leedahay maya, ani shan qofood ka badan wax ma siinaayo, shan qofood baana ugu talagalay, wuu laabanayaa. Qaala wuxuu ninkii, bal aadanu lahu yaa rasuula Allah, inaan celiyo iska daaye, waanu idmayaa. Muttafaqun calayhi. May maba dhahaya maya, asagaan dabdhahayninba. Akhlaaqda diinta fiiriya, aadaabta fiiriya. Haddii inta jidka uu ka soo raaca nebigu dhihi lahaa warbax, adiga ma kugu jirtide, wuu xastaa uu dhihi lahaa, waa haddaad tahay in laysiiyaa aa suuragal lahayd. Inta la soo wadaa meesha la keenay, dhegihiisuu ku maqlayaa, waa loo idmay, waa loo fasax weydiiyey. Waxyaabo fara badan baa meesha markaa yimid. Baabul akli, cunitaan baabkiisii waaye, mimaa yaliihi, qofka waxa gaarkiisa inuu ka cuno. In badan baanu ku soo celcelinay. Iyo wa wacduhu, wacdintiisa, man yusii'u aklahu, qofka cunitaankiisu uu xun yahay.
Qof si qaabdan waxuu cunaaya mar allaala markaa wax ama cunugaaga ha ahaado ama naagtaada ha ahaato ama qof kaloo marti ha ahaado, aad aragtay inuu akhlaaq xumo waxuu cunaayo, in la edbiyo oo la wacdiyo. Warsaan ma ahe, saa wax u cun. Bidixda ku cunayaaba dadka badankooda midigtay ku cunaan, laakiin bidixday ku cabaan. Maxaa ugu cabi weyse midig markaad dhahdo? Gacantaa saliid saliid iga ah leh buu ku leeyahay, gacantaa difin difin iga leh, gacantaa subag subag iga ah. Ma waxaad mooday bakeeri aad wax ku cabtay in sidiis miiska loo saarayo? Maya. Ama difinta ku qabo ama ha ku qabane, kolley iyo kulle dhowcishu way dhaqaysaa. Mar walba tayada guriga joogta way dhaqaysaa, ama adi ka dhowr ama ha ka dhowri. Waxaa lee kuu fiican mar walba surada inaad wanaajiso oo aad ku socoto. Saa darteed haddaad aragto qof aadaab xumo iyo si akhlaaq la'aan wax uu cunaayo, in la edbiyo oo la wacdiyo. Edbintu maxay tahay? Dharbaxsho kaga jar maaha, asoo saas isaga cuna boox haddaa inta ka siiso, qofkii kaa cararo, cuntadii ku saxdo ama uu ku margado, dhibaato meeshay timaado ma aha. Ta'diibinta dada ul iyo garaacitaan u maleeya. Ta'diibka laftigiis waa hadalka. Waa in qofka si fiican ula hadashaa, waa in qofka si wanaagsan ula hadashaa, waa inaad qofka si fiican u qancisaa oo u waanisaa. Taasaa macnaha loola jeedaa. Can Camar bin Abi Salama radia allahu canhuma qaala kuntu ghulaama, canugooyar baan ahaa buu yidhi, oo fii xijri rasuulillaahi, rasuulka gurigiisa ku nool. Xijriga waxaa kaloo dhihi karaa dhaqan maamulka nebiga ayaan ku noolaa. Wa kaanat yaddii gacanteeda tatiishu, waxay ku warwareegi jirtay fi saxfati, saxanka, xeerada meel kastay aadaysaa. Faqaala lirasuul yaa ghulaam, yarow, ghulaam inta badan ilmaayarkaa la isticmaalaa, canugan yarow, sami allaha tacaala, ilaahay magacow, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliiha ka cun. Waatuu yidhi laga bilaabo markuu rasuulku saa i yidhi, habkaasaan waxu cuni jiray. Muttafaqun calayh. Qowluhu tatiishu bikasri taa wa bacdaha ya baa la akhriyaa, muhanaad min taxtin hoos laga laba dhibceeyey, macnaha tataxarak way ku dhaqdhaqaaqaysay, wa tamtadu way ku fidaysay ilaa nawaaxiya saxfada iyo xeerada geesaheeda oo dhan yay gacanteedu gaari jirtay. Wa can Salama bin Akwac ana rajul nin baa akala cunay cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa sal ly slam, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah. Faqaal rasuulku wuxuu dhahay kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Warniyo waa qalad bidixda lagu cunee, midigta ku cun. Qaala wuxuu dhaha laa astatiicu, ma kari karo, ma awoodo. Waa kii mujeeda, laa astatiicu, ma awoodi kari. Qaala rasuulku wuxuu dhahay lastatacta, haddan ha awoodo, Ilaahay kuma karsiiyo. Maa manacahu, kama mancin oo kama reebin inuu midigta ku cuno ila alkibru, isla weyni maahane. Cudurgama yaalo, kama duubna, kama jabna, nabar ogama soo bixin. Lastatactu yir, ma awoodi karin, Ilaahay kuma awoodsiiya buu dhaha nabiga sal alla alay wasalam. Famaa rafacahaa, gacantii kor uma soo qaadin, ilaa fiihi, afkiisa. Shalal baa ku dhacay, way kagtay ayadoo dhan, way ka adkaatay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu nahyi, reebid layska reeba baabkeedii baa, can ilqiraani, laba laba xaba in loo qaato, bayna tamratayn, waa qiraanka in la labalabaysto, bayna tamratayn, laba timir, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid ah, idaa akala jamaacatan, haddii jamaaca iyo wadajir lagu cunaayo, ilaa biidni rufaqatihi, dadka la cunayo rafiiqiintii inuu fasax ka qaata maahane. Oodkac baa lasoo dhigay inaad xoogaa saddex xabo gacanta saas ugu leexiso oo aad cunto, taasaa markaa la diidayaa. Waa in laba laba loo qaataa qiraanka yidhahdaa, in laisdhexgeliyo laba timid iyo wixii markaa la mid ah. Waa marka dad badan wax laysa kala qaadata maahan. Warnimayo saaxiibayaalo, ani hal hal xaba hilib wax ma ii taraayo, laba laba iyo saddex saddex ana u qaata waaye, saas ila ogaada inuu qofku markaa yidhaahdo. Taas markaa baab u yahay. Wa can Jabalata bin Suxaym qaala wuxuu yidhi asaabanaa, waxaana asiibtay oo nagu dhacday, caamun sanatin abaareed. Asaabanaa caamu sanatin, sanad abaareed baana asiibay, maca Ibni Zubayr, Ibni Zubayr micigiisa anagoo ah. Farusiqnaa, waxaanala ku arsuqoona loo qeybiyey, tamran, timir. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yamuru binaa, midna soo mara, wanaxnu na'kul, anaguna aan cunayno. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray laa tuqaarinuu, ha labalabaysanina, war labalabaha u qaadanina, fa ina alnabiya nahaa, rasuulku wuxuu diiday, can aliqraani, labalabada. Uma dibna wuxuu yidhi ilaa an yasta'dina arajul, qofku inuu fasax ka qaato maahane, akhaahu, walaalkii. Muttafaqun calayh.
In walaalkaa kula cunaya aad fasax ka qaadata maahine, si kala laba ha u qaadanina. Laakiin inta badan fuqahada waxay dhaheen waa markii abaari jirto, waa markii abaari ay jirto. Laakiin hadda haddii caadi uu yahay oo meeshu ay barwaaqo tahay oo qof kastaa wuxuu raba heli karo, markaa kuma jirto. Macal dadku qaada oodkaca timirta shan xaba isla qaada haddaad doonto, dhibaata markaa kuma sugnaa la yiri. Baabu maa yaquulu wayafcaluhu, wuxuu dhihi lahaa ama uu samayn lahaa man ya'kul walaa yashbac, mid cunayan dhargeynin. Waa weel hoosta daleela, wuu cunayaa ma dhargaay, wuu cunayaa ma dhargaay, wuu cunayaa ma dhargaayo, maantao dhan salaadiisu kor taagan yahay. Sanbiil soo bixi, cun tufaax xabad xaba soo baxa, waxyaaba xaggin laga sheegay inta badan bay u baday, raallina ahaada. Qofkuu iska jiifaa baa leeya, maanta ma soo kacaya, salaadiin buu tegaya, waa faranjijiya, afku googoyna, waa cuna, wuu jiifana, haddana waa soo kaca, 5 daqiiqan ka soo wareegay, waxbuu la soo baxaa, haddana malmalaadi waxbaa lismarinaya, wuu cuna, wuu seexana, waxay xataa qalooxa la sheegay saqda habeenkii wuu soo kacaya, markaasuu talaajada aadaya ayadoo meel kale la aaday. Markasay noqotaba qofkii cunayan dargaynin wixii markaa uu dhihi lahaa ama uu samayn lahaa. Wacan Waxshiy bni Xarbin radia allahu canhu ana asxaaba rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inaa na'kul, waana cunnaa, walaa nashbac, mana dharagno. Cibada xaggay ka jirtaa? Waa cunnaa mana dharagnay. Qaala wuxuu dhahay, falacallakum taftariquuna, keli keli baad u cuntaan, falacallakum waxaa laga yaabaa taftariquuna inaad kala keli u cuntaan. Qaaluu nacam bay dhaheen, haa. Qaala wuxuu dhahay: fajtamicuu calaa tacaamikum, war cuntadiina kulmiyo hal meel ku kulansada, wadkuruu xusa isma Allah, ilaahay magaciisa, yubaarik lakum fiihi, waa laydin barakaynaya marka insha Allah, ama ha laydin barakeeye. Rawaahu Abu Daawuud. Saasaa marka qofka uu samaynayaa. Baabu alamr, amar lays amro baabkeedii way, bilakli cunitaan min jaanibi alqasca, xeerada geeskeeda in laga cuno, iyo walnahyi reebid layska reebo can ilakli in laga cuno min wasatihaa, dhexda. Raashinkaasaan hadda soo tiran hadday dadku badan yihiin, dhexda in laga cuno mamnuuc ah, ilan suugada iyo baradhada iyo hilibka waxa iyo dhexdaa lagu shubaa, soo maaha? Marka geeskaa qof kastuu ka soo cunayaa, dhexdana waanu wadaagnaa. Marka saatad haddaad adiga beerkii iyo wixii la dubay iyo bataatigii iyo kii jaalaha ahaa iyo kulli haddaad adiga dhexda ka qaadato, barakadiina aada la tagto, dadka kale ka soo haraya markaa malaha. Marka waa nahyi reebid layska reebo, baab alamr bilakli min jaanibi qascati in laga cuno, wannahyi can akli min wasatiha. Fiihi waxaa ku sugan qul maa yaliika, gaarkaaga ka cun, muttafaqun calayhi kama sabaqa, sidii noo soo hormartayba. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can ilnabiyi qaal: albarakatu tanzilu wasata altacaami, cuntada bartamaheeda iyo dhexdeeda barakada ku soo degtaa. Fakuluu ka cuna min xaafatayhi, geesaheeda, walaa ta'kuluu min wasatihi, dhexdeeda ha ka cunina. Qof kasta suu u soo socda ha soo gaaro. Rawaahu Abu Daawud, Tirmidi, waqaala xadiidun xasan saxiix. Wacan Cabdullahi bni Busrin qaala: kaana lilnabiy, nebigu wuxuu lahaa ama u sugnaa qascatun xeero, yuqaalu lahaa, waxaa la ohan jiray algharaa'u, harra baa la dhihi jiray. Macnaha harra waxaa loogu bixiyey waa caddaanteeda, caddaanteeda shaxankii iyo wixii markaa burkii iyo wixii markaa caanihii iyo sida loogu isticmaalay caddaatay. Waxaa la dhihi jiray cadey, waa xeeradii cadey eed bay ahayd. Yaxmiluhaa arbacatu rijaal, afar rag baa lagu qaadayay, culayskii weynaantay leedahay. Falamaa adxaw, markay soo tukadaan salaada, falamaa adxaw, markay udxiyaystaan oo wasajaduu ay soo tukadaan adduxaa, duxada salaada, utiya bitilka alqascati, xeeradaasaa la keeni jiray, yacni waqad furida fiihi, ayadoo raashin lagu shubay, fariid ayadoo lagu shubay ayaa markaa la keeni jiray xeerada. Faltafaw calayha waqad hurida fiiha, faltafuu calayha, way u soo iisheen xaggeeda korkeeda oo dadkiibaa soo ururay. Falammaa kahuruu, markii ay soo bateenna, jafaa, wuu jilba jabsaday, ama jafaa rasuulullah, rasuulkii alla wuu jilba jabsaday. Faqaala acraabiyu, nin herbaadiyaa yidhi: maa haadihi aljilsatu, fadhigan maxaa waaye? Saa faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay jacalanii wuxuu iga yeelay cabdan addoon kariiman oo wanaagsan, walam yajcalnii Igama yeelin jabbaaran kibir badni, caniidan madax adag igama dhigin, addoon baan ahay dhulkan fadhiisana. Uma qaala rasuulku wuxuu dhahay: kuluu min xawaalayhaa, gaararkeeda ka cuna, wadacuu ka taga dirwatahaa, hoosdhexaadkeeda dhexda ka taga, yubaarik fiiha, waa laydin barakaynayaa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Dirwataha aclaaha, meesha saraa la yidhaahdaa, waa bikasri daal, daalkoo la kasriyo ama la hoos dhigo, wa dammiha waa la godi karaa. Durwataha haddii la dhaho iyo dirwataha haddii la dhaho, labadaba markaa waa isku mid ayaa loola jeedaa, isku mid waayo labada. Sida baabu karaahati akli muttaki'an, qofku asagoo dangiiga oo dhinac u jiifa inuu wax cuno inay karaahiya tahay. Can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa aakulu muttaki'an, anoo dangiiga wax maba cunaayaba. Rawahu Albukhaariy. Qaala alkhataabiyu: almuttaki huna huwa aljaalis muctamidan, waa qofka fadhiyo oo cuskan calaa wiqaa'in, barkin oo taxta hoostiisa taala. Waa sida dadka mutrafiintae waxu cunaan. Qaala wuxuu yidhi: wa araada, wuxuu ula jeedaa annahu laa yaqcudu, ku fadhiisan maayo cala alwataa'i waalwasaa'idi, barkimo, ka ficli man yuriidu alikhaara min alطacaam, sida qof doonaya inuu cunto badsado, bal yaqcudu, wuxuu u fadhiisanaya mustawfizan laa mustawti'an, asagoo mustawti ah ma aha. Waya'kul, wuxuu cunayaa marka bulqatan, waxyar. Hada alkalaamu alkhataabiyi baa sidaa yidhi. Wa ashaara gayruhu, keyrkood waxay tilmaameen ilaa ana almuttaki huwa almaa'il, qofka u jiifa oo u dhinaciisa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaa xaqiiqda yaqaana. Wa can Anas radia allahu canhu qaal: ra'aytu, rasuulkii baan arkay, jaalisan, asagoo fadhiya, muqciyan, fadhi daanyeereed ku fadhiya, ya'kulu tamran, timirna cunaaya. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muqciyan buu rasuulku u fadhiyey. Muqci maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii yulsiqu alyatayhi, waa midka labadiisa birood, waa labada sal ayuu dhigayaa bilardi, dhulka, wa yansibu, wuxuu taagayaa saaqayhi, ee lugihiisa. Macnaha waa sida daanyeerku u fadhiisto markuu moosku cunayo, maaragtay, wuxuu fadhiisanayaa qofku inuu salka ku fadhiisto, kabacdi lugihiisa kor u soo taagaya, jilbihiisa kor imaanaya, inta lugaha lagu socdana dhulkay yaalaan, salkiisa ama biradiisana dhulkay markaa taalaa. Rasuulkoosaa u fadhiya ayaan markaa arkay buu yiri. Baabu istixbaabi alakli, saddex farood in wax lagu cuno inay sunno tahay, wa istixbaabu, inay sunno tahay, lacqi alasaabic, faraha in la leefo, wa karaahatu, inay karaahiyo tahay, masxiha, in layska tirtiro, layska dhaqo, qabla lacqiha, intaan la leefin ka hor, iyo waistixbaabi lacqi alqascati, xeerada in la murdiyo, la leefleefo, wa akhdi luqmati, luqmadii in la soo qaado, allatii tasqutu minhu, ka dhacday qofka, iyo wa akliha, cunitaankeeda. Wa jawaasun, inay bannaan tahay, masxihaa, masaxitaan, bacda allacqi, marka la leeleefo kadib, bisaaci waalqadami, gacmaha iyo lugaha in la marsan karo, odayaasha bunka cuni jiray oo kale, iyo wagayrihimaa, wixii markaa la mid ah ee markaa ka soo haray. Dhowr arrin baa looga hadlayaa baabka. Baabka qaybta kood waxaa looga hadlayaa in saddex farood wax lagu cuno. Saddex farood waxaa lagu cunaa la yiri. Waa cuntada qaarkoodna magaaloobay caawa idinka idin saaranahaye, dadka xaggiina jooga qaad waxayba ku cunaanba, qaada iyo macalga iyo fargeeta iyo midi, shidada iyo rafaadka uu ku jiro oo kaale arag. Qaarkiin markay booqasho noogu yimaadaan meesha oo maqaayadaha aan tagno, annaga gacmaha iska dhaqanaayo, baastadii iyo hilibkii gacantaan iska gelinaa, asagii midiya inta u taala, inta qaada u taala, inta macalga u taala, rafaad, hilibka waa ka dhacaa, waxa baastadii qaadada kusoo qaada, qaarba dhulka daadana. Marka dhibaato fara badan oo mashaakil ah, xataa gabdhaha xaggiina ka yimaada qaarkood saaba, marka rag keliya moodi jiray, xataa gabdhii baa saasa, qaada ii keen bay leedahay, fargeetaha la ii keeno, midiha la ii keeno. Marka waa dhibaatadeeday markaa leedahay taa, laakiin dhib kuma sugna. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam mar goor kamida intuu midi soo qaatuu ku goosan jiray baa la yidhi, laakiin mar walba gacantu way fiican tahay. Marka saddex farood marka la leeyahay waa marka raashinku uu yahay raashin aan u baahnayn shan farood in lala galo. Rasuulka sal alla alay wasalam iyo saxaabiis inta badan maba aysan heli jirinba raashin shan farood lagu cuno. Saddex farood bay isaga qaada, timir bay cuni jireen, shaciir baa la cuni jiray, wax noocaas oo kale ah. Laakiin maanta waslad baa goosanaysaa, soo maaha?
Baastaa laga yaabaa inaad markaa cunto, baasta saddex farood ku qaadmaysaa waa may. Saa darteed wixii noocaasoo kala dhibaata markaa kuma sugnaa. Waa saddex farood. Ta labaad waa istixbaabu lacqi al asaabi, faraha la leeleefo. Mar allaala marka wax la cuno faraha waa la murdiyaa, waa la leeleefaa. Iyo wa karaahatu masxiha, in la masaxo oo layska tirtiro mindiil iyo wax laysaga tirtiro qabla lacqiha intaan la leefin ka hor, ayadana waa karaahiya. Waistixbaabi lacqi alqascati, xeerada in la murdiyo, iyo wa akhdi luqmati, xataa wixii luqmo ahee dhaca in la soo qaado, allatii taasoo tasqudu minhu ka dhacda, iyo wagla in la cuno. Haddii wasaq iyo carro ay gaartay qamaan waa layska tuura, qayb hadday ka gaartay qaybtii baa laga goyna, kadibna waa la cunaa. Iyo wa jawaaz masxihaa bacda allacqi, leefitaanka kadib, bisaaci, saacidka waa gacanta inta dheer, waalqadamna waa gundaha iyo lugaha, iyo wakayrihima wixii markaa lamida. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ida akala axadukum, axadkiin markuu cunayo tacaaman cunto uu cuno, falaa yamsax yuusan ku masixin asaabica fariis, yuusan iska masixin xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, ow yulciqahaa, ama markaa loo leefo. Muttafaqun calayhi. Allahu akbar. Ilaa asaga uu leefleefo farihii oo wixii ku jira uu dhuuqdhuuqo wixii ku harharay, ama loo leefo buu dhaha nabiga sal alla calay wasalam. Asaga leefyey, yaa u leefaya lasweydiiyey, yaa u dhuuqdhuuqaya? Waxayna yiri waa qaadinkiisii, amase waa caruurtiisii, ama hee waa xabiibadiisii, xaaskiisa. Waxyaabaha islaamka ee maxabada iyo waxaan jacaylkan iyo waxaan aad la tirinayo waa kulli wax ka jira ma aha. Waa xaqiiqda sida xaaladdu ay tahay. Gabartii uu matagaysaba inuu gacanta u dhigo, kor u qaado, ka dhaqo. Wiilkii waxaa la rabaa isagoo aada u mataga. Inta badan dumarku inay sameynaya waa u suuragal, ilaa way ka naxariis badan yihiin ragga. Laakiin ragga inay arrinta dumarka inay sameeyaan waa qalla maa yuujad, aad bay u yartahay in markaa la helo. Sidaa darteed baa rasuulku uu yiri ilaa uu leefo ama markaa loo leefo. Muttafaqun calayh. Wa can Kacb ibni Maalikin qaala ra'aytu rasuulkii baan arkay ya'kulu wax ku cunaa bihalaati asaabic, saddex farood, fa idaa faraqa markuu dhabay laciqahaa leefaaya leeleefay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuula allahi amara, nabigu wuxuu amray bilacqi alasaabici, faraha in la murdiyo, iyo wasaxfati, xeerada ama saxanka. Wa qaala wuxuu yidhi inakum adinku laa tadruuna ma ogidiin fii ayi tacaamikum albaraka, tacaamkiina meeshay barakada ku jirto. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saxanka waxaa ku jira in la dhammeeyo waa sunno, in la murdiyo aa loogu talagalay. Marka ugu horaysa wax ugu filan guro, sida ugu wanaagsan waa sida waxyaabaha dhankiina aad nooga fiicantihiin, laakiin bereen aan idinka barna waxaa ka mid ah raashinka. Marka horeba meel baa lagu soo shubaya kuleylisa wax la yidhaahda iyo markaasaa dadka yimaada saxano eber aha loo dhigaa, soo maaha? Markaasaa qof kasta wax yaruu ku guranaya, waa murdinayaa, wuu dhammayn karaa raashinkii kale asagoon halaabinna meeshiisuu ku jiraa. Laakiin annaga dadka markaan samaynayno saxan weyn ah inta dadka loogu soo wada shubo, afar qof iyo shan qofaa loo fadhiisina, markaasaa waxa inta laga taabtaabtaa wixii kale asagoo halaabay gacantan la wadageliyey ayaa meesha markaa looga tagaa. Marka waa sunna in saxanka waxa ku jira la dhameeyo, waa sunna in gacan xeerada la murdiyo, waa sunna in gacmaha la leeleefo. Way ku yaraatay culimmadu, way ku yaraataa leeya maanta haddii la arkana saxan dhameeyeen waxaa loogu soo daraa haddana way dhameeyeen ay waxay isleeyihin sunnada ilaaliya. Dadkan waxay leeyihin way ku yar tahay, alculimmadu waa lagu yari, waa loogu soo daraa haddana waa loo soo dhiga, waa cunaya. Mar allaala markay cunaan dhama waxay leeyihin sunna noolee caloosha halkaa timid. Kadib dadka waxay leeyihin arway soo dhameen ugu dara, idan dhibaatadeeda leedahay. Waa in la garan karo sunnadu waxay markaa tahay insha Allah. Wa canhu ana rasuula allahi sala alla calayh wasalam qaal idaa waqacat hadday dhacdo luqmatu axadikum, axadkiin qaadashadiisa, falya'khudha soo qaato, falyumid maa kaana biha min adaa, hana ka zuuliyo, ha ka baabiyo waxa ku sugan oo dhib ah, waliya'kulha hana cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaytaan yuusan uga tegin, shaytaan ha u dhaafin. Walaa yamsax yadahu bilmindiili, mindiil ama shukumaanna ama istiraasho yuusan ku masixin ee gacmihiisa xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa uu leeleefo uu murdiyo, fa inahu maxaa yeelay laa yadri ma ogaa fii ay barakada ku jirta. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rasuula allahi qaala ina ashaytaana yaxduru Axadakum, shaydaanka wuu ku soo xaadiraa xadkiin, cinda kulli shayin, shay kasta oo min sha'nihi, sha'niyooyinka xaaladihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu soo xaadiro, cinda tacaamihi, cuntadiisa agteeda. Fa idaa saqadat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin qaadashadiisa, falya'khudha, ha soo qaado, falyumid maa ka baabi'iyo, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adaa wasaq ah, uma liya'kulha, ha cuno, walaa yadaca lishaytaan, shaytaan uusan uga tegin. Faidaa faraqa, hadduu dhammeeyo cuntadana, falyalcaq, ha leeleefo, asaabiicu farihiisa, fa inahu, maxaa yeelay, laa yadrii, ma oga, fii ayi tacaamihi albaraka, cuntadiisa meeshay barakada ku jirta. Rawaahu Muslim. Wa can Anas qaala kaana rasuulku waxaa idaa akala tacaaman, markuu cunto cuno, laciqa asaabicahu, farihiisuu leeleefi jiray, alhalaaata ee saddexda ah, waayo saddex buu wax ku cuni. Qaala wuxuu odhan jiray: idaa saqadat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, kii luqmadiisa, falya'khudha, soo qaado, walyumid canhaa, ha ka baabiyo xaggeeda, aladaa wasaqda iyo dhibka, waliya'kulha, ha cuno, walaa yadaca lishaytaan, shaytaan yuusan uga tegin. Wa amaranaa, wuxuu rasuulkuna amray, an nasbuta, inaan murdino, alqascata, xeerada. Wa qaala wuxuu yidhi: inakum adinku laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi tacaamikum albaraka, cuntadiina meeshay barakada uga jirta. Rawaahu Muslim. Wa can Saciid bin Xaaris annahu sa'ala Jaabir buu weydiiyey can ilwuduu'i, ka wisqaadasho, mima masat innaar, wixii dabtaabta, wixii dab lagu kariyo in laga weysaysanayo in kale. Faqaala laa buu dhahay maya, wax kasta oo dabtaabta laga weysqaadan maayo. Qad kunnaa, waxaanu ahayn, zamana nabi, nebiga zamankiisa, laa najidu, kuwaan helinba, midla dalika aطacaam, cuntadaas oo kale, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wax la kariyayo, la shiilayo, la dulay maba heli jirin buuri ilaa marmar maahan. Sowma ah lam yakun lanaa manaadiilun, shukumaanyaalo iyo safaleeti iyo mindiil iyo tiishkii wax lagu tirtirsadana ma haysanin, ilaa akufanaa, gacmaheena, wasawaacidanaa, dhudhumaheena, wa aqdaamanaa, lugaheena maahan. Waa marmarsa jirnay, odayaashay naga fiicnaayeen, bunka cuni jiray. Intay soo qaateen bay lugaha iyo madaxa iyo waxaa la marin jiray, soo maaha? Saa darteed annaguna saasaan yeeli jirnay bay yidhaahdeen, lugaha, gacmaha, dhudhumada, waxyaabaha lamidka ah iyo meelaha ayaan markaa marsan jirnay. Uma kadibna nusallii, waan tukanaynay, walaa natawada, mana aan isqaadan jirin. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Baabu takfiiri alaydi cala aطacaam, cuntada marka la cunaayo in gacanta lagu badiyo. Keligaa isku dayna wax cunto way bannaan tahay, laysa calaykum junaax an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, laakiin waa laga fiican yahay oo gacanta in raashinka lagu badiya markasta fiican. Xataa markaad keligaa tahay si fiican cuntada uma qaadan kartid, laakiin marka lagaa boobaayo, ka yariiska oo hilibka dafaayo, odayga intuu kor gacanta ka soo geliyo, baradhadii bataatiga uu qaadanayo, gabadhu ay ooynaysa, "Iidhig aaba, iidhig" ay leedahay, markaasay ku fiican tahay. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.